Asalaamu calaykum. Miisaan baa ku koray, caadadaadu xilligeeda way timaadaa, walaakiin way xanuun badan tahay, dhiig badanna uu kaa baxaa. Haddaa adiga tahay, dhegeyso. Ku darnaa calaamadahan aan sheegayona: daal iyo hurdada kugu yaraanaysaa, adigoo dhan waxaad dareemaysaa inaad xanaaqsan tahay, happy ahayn, emotionkaagu way kala kacsan yihiin. Si fiican dhegeyso. Haddaad tahay dumarka heedha caadadu xilligeeda timaado, walaakiin aad dhiig badan leedahay, heavy and ku xanuunayso, ya macnaha adiga heedha jirhkaaga waxaa lagu dhahay waxaad leedahay high estrogen. High estrogen macnaha heedhe jirhkaaga dhiiggaaga waxaa galay high estrogen because of waayo. Markaad ogaatid sababta baad si saxa u cilaaji kartaa, bacd waxaad noqonaysaa happy. Ku sheegaa, iisoo duceeyo. Number one waxa weeyaan calool istaag. Number two waxa weeyaan hypothyroidism. Hadduu thyroidkaaga culays yahay uu aanu shaqayneyn, uu aanu soo saareen hormoonka dheecaanka la dhaho thyroid, ya haddaad si qaldan u daweysadna calaamaduhu way kasii daraysaa. Okay, waxay doonto ha ahaato, marmar waxaa dhici karta inaad thyroidku kugu dhaco, dabeetana calool istaag ku yimaado, leano thyroidku markasta caloosha wuxuu ka dhigaa curyaan, waan idin sheegay. Marmar waxaa dhici karta thyroid ma qabtid, laakiin caloosha ku taagan tahay. Asbaabta caloosha ku taagan tahayna waa inaad kasoo daawatid videoyooyinka kale aan kasoo sheegay. Maanta waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo, Maryane, maxaa dhacaya dadka marmar inta badan beerka wuu shaqeeyey, suntii oo dhan buu jirka kasoo saaray, suntii jirka kasoo saaray. Sunta waxaa ka mid ah estrogen. Estrogenkiina wuxuu geliyey xamiitada. Xamiitadii way soo tuurtay, waxay doonaysaa mindhicirta inay ku tuurto, bacda mindhicirta way kasoo saaraysaa, waxay geenaysaa meesha saxarada. Jirkaaga haddaad qabtid dibiraad, by the way, dumarka caadadoodu ay timaado, xanuuna dareemaan, ay dhiigu badan yahay, dibiraad badan bay dareemaan. Dibiraadaasi mindhicirta ayay ku jirtaa. Fideogii calool istaaga iyo dibirada soo daawo sida hadalkan u fahantid. Maada ku jirta bakteeriyada feecan waana yarta. Bakteeriyada ku jirta mindhicirta waa 10,000 meelahaas, laakiin meesha wadada saxarada bakteeriyada xagga ku jirta waa milyaard milyaard, yani milyan way dhaaftay, way fara badan yihiin. Fa saxarada baa timaaday, bakteeriyadii baa timaaday meeshii mindhicirta, estrogenkiina wuxuu ku jiraa mindhicirta. Ayib, estrogenki wuxuu gelayaa mindhicirtii oo xanuunsanaysaa, maaha mindhicirtii caafimaad qabtay. Mindhicirta markay ku dhacdo estrogenka, markasta hormoon kasta waxbuu ku xiran yahay, may garatay? Caloosha markay timaado waxay imanaysaa khalkhal. Khalkhalka waxaa keenayana waxaa kasoo daawanaysaa fideogii aan ka hadlay calool istaaga iyo dibiradda, soo dhagayso. Estrogenka wuxuu galay dhiigga. Jirkaaga waxaa ku jirta excess estrogen, laano jirkaagii, laano markaad qofku bani aadamku uu calooshu soconayso, calooshu yani saxaro caadi aad dhiibaysid, dee sun baa ku jirta. Sunta waxaa ka mid ah hormoonka la yidhaaho estrogen ee dumarka dhibay ee waalay ee dhiigga istaageen, uu dhiigga soconayo, ay dumarkii daalan yihiin oo birtii ka dhammaatay, ay dumarkii khaatiyaan ay yihiin, ay habeenkii aana seexan kareen, ay calooshu xanuunayso. Waa inaad fahantid processkan, laano adiga beerkaaga waa caafimaad qabaa, xamiitadaadana way caafimaad qabtaa, cilladdu waa calooshaada. Laga yaabaa xataa inaad thyroid qabtid ood awalba caafimaad qabtay oo thyroidkaagu caloosha curyaan ka dhigay. Marka xaggan haddaba caloosha keliya ma aha, xaggan xataa waa in la ogaado thyroidkaaga maxaa ka dhigay low, muxuu shaqayn waayey. Xidhiidhka maskaxda iyo thyroidka ma isagaa khalkhalsan, mise waxa khalkhalsan xidhiidhka thyroidka iyo beerka, mise beerka iyo caloosha, mise caloosha iyo maskaxda? Waa in la ogaado. Test baa qofka laga qaadaa, testi waa la baaraa caloosha bani aadamka qofka waa la baaraa, test baa jirta la sameeyo sida loo ogaado dhibaatada maxaa keenay. Processka markaad fahantid, maxay ku muuqanaysaa xaggani? Inaanad dawaqin ood miisaankaaga eegin ood vitamin uun raadin. Waa inaad raadisid cilada jirka ku jirta. Jirkaaga waa gaadhi, gaadhiga maxaa xumeeyey? Ayib, gaadhigan maxaa xumeeyey? Ciladu xaggay ka taagan tahay? Intaa markaad fahantid, jahwareer kuguma dhacayso.
Waxaad tirahdaa, "Marinay, aad ba u mahadsan tahay juhdigaaga iyo dadaalkaaga." Intaa markaad fahantid, waxaan rabaa inaan ku idhaaho calool istaaga iska ilaali oo iska fiirso. Everyday waa inaad suuliga gashid, everyday. Okay, asalaamu calaykum. Haddaad su-aal qabtid, hoosta igu soo qor commentiga. Khayr baan ku rajaynaya. Asalaamu calaykum.